Hooyadaa silkeeda ha i fiirsana dhilada idin. Hooyadaa silkeeda ha i fiirsana dhilada idin. Hooyadaa silkeeda ha i fiirsana dhilada idin dhasho wase. Wadanka ka taga aa timaadeena Ilaahay diraca xaaqa hoos wadataa. War qof ay soo weydiiyey meeqa maraa lagu dilay, qofkaas baa u sheekara aw qofkii maku wadaa aa marabtaa intii maraa la idilay. Hawshaan dadaasay dad ugu wadaan oo ugu wadaan matag, waa isku matagee cilla kaadi a iskaga wareegay, lacagtaas waa qaadan la bisha marka dhamaata waa soo shaqaysta diinta Ilaahay dartiis. Nicimo Juudaan waxay u tuntay afar mar. Maqsuud waxay u tuntay mar dugsigay u tuntay mar markii gurigay si xun ii tuntay ee u tus Maqsuud sharmuuto. Alla Naciima Juudaantaaba rooneed. Ilaahay ilaahay waxaas maka sheekayn jira dadka la iska Maqsuud war Ilaahay ka cabsada, subxaan Allah, Allah ka baq. Ma laba ilaah ilaah ee ayada leedahay oo foorseel ay soo gadata maa meel u joogo. Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Qofay kan ku garaaceen, kan ay qof ku garaaceen siday dadka ugu wado oo ugu wado ugu wado ilaa ay isku matagaan isku kaadiyaan ay garaaceen, kadibna Allah ka cabsaday dheheen. Quraan quraan waxaas iga soo sheekeen. Alla Maqsuud abaal alla yaa taleefanka igu lahaa Allah ka baq, shaqada bay ka tagta hadda. Allah ka baq, Allah ka baq, Ilaahay ka cabsa. Ilaahay orodku agmar maxaa u dilkee magafa waa magafa maa la dilaa. Waxaa u shaqeeyaan ninka bisla dhahay anta ku mashquulsan. Xabsi kasta saas waaye, 10 qof camal ka badana dadka u xirxirto, cuntada u qaybiso oo markii la dilaayo waa saasaa shilna lagaa dhigaa. Qaasin Garweyne maalin kasta subax kasta markuu uu dugsiga galo, adduunyaa sida aniga Yaasmiina ku qosli jirnay, adduunyaa sidan alkaafir muxuu dhihi jiray adduunyada alla maxay ahayd wuxuu akhrin jiray yaa wacdi dad lugaha silsilad uga xiranta oo maxaabiisa maa wacdi ku socdo. Dab camal miyaa muna gaalkana waxay gaaladana waxay u tahay gaalada oo koofiye yarta iyo masiixiyadda dadkooda say diinta u qaataan kan ku garaacaan ii sheeg maku dilaan. Adduunya jannatul kaafir wa sidnil mu'min waxaasu akhrin jira waa ilooba wixii waa aqaanay hadda waa ilooba. Kan qof lagu garaacay mahadina.
Shacayn hayaa
Warka aamus. Saaxiibta imaada, saaxiibta inta isku imaana.
Bashbashii barwaaqo.
Warka qabta, warka qabta.
Xijaaba ku qontay.
Mu'min waa jannatul kaafir waxaasu akhrin jiray meeshuu soo fadhiisanaa asagoo naagaa ogahay habeenkii intuu luuq ku badansado naasaha ka bajiijinaya. Wallaahi billaah, wallaahi, wallaahi billaah.
Saaxiibta waxaa ugu dhac.
War adi shaaxi aaway hargaba igu dhici rabo heel agagaariisa intan sacdiyo qaa adduunyaa sinul kaafir nararona fasla Ilaahay laga cabsado adduunyada kan waaye. Gabdhahana intay qabtaan exercise ina ani maa sheegayahin dadka saddex xabsi.
Foolxumo iyo waxay isku darsatay sharmuutanimo. Bala beeran Jowharku balmee beerteeda iska falato oo xalaasheeda iska cunto. Hadda guryaha oo la dhisayo ood weynay meelahaas ku yaala Dayniile ee dhisdhistaa. Sacdi ilaaw nin Etoobiya. Markaan aan yaraa dhalinyarada ahaa, Nairobi xaafadda Malaanga Kuuba Xaaji Keesh agtiisa, markaan xabsiga ku jira, go-aankayga wuxuu ahaa nin Tigray inaa arooso. Xala dhan Tigrayda waxaan fiirsanaya videoyaashooda, ma fahmino. Itoobiyaanka hadda Nairobi way ku yaraadeen malaa ama insha Allah waa iscaateen doonaa. Adduunyaa signal kaafur qofkaas, subxaan Allah, iisoo qada wahaabiyaa taha, ana waa ku caynaa, argagaxisaa taha. Waa ka helay falow isoo dheh again. Halakaas ay ahaayo saaxiibtii biyo cabi isoo shub. Maxaa u dhiwaa? Laakiin biyo xagga yaalin waa soo shubanaa. La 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 la. Ushaan xasuus waa gabadheyda Xamar joogto ay iisoo qaadayso ushaan oo cagaar oo butac.